Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, kusoo dhawaada janalkeen Farxiya Filsan Official. Haddaan noo cusubta, waxaan kuleenahay soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Sida quruxda badan ay noola socotaan waa idinkaga mahad celineynaa. Mahadiina ma soo koobi karo. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan nafaqaysan, naftan u roon, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshan waxaa noogu diyaarsan afar saddex xabo oo bayturaaf ah, hal xabo karoot iyo hal xabo khajaar. Intaasaa soo jarjaranayna oo isku soo nadaamsanayna, insha Allah. Waa kana haddana waa soo jarjarana karootadii iyo bayturaafkii iyo xabadii khajaarka ahayd. Qashinkiisa xaggaasaa idinkaga saaray. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo noo soo noqday. Marka aa soo jarjarano kadib waa soo dhaqaynaa. Waa shay walbo aa isticmaalaysid inaa dhaqdid, waa wax qurux badan, caafimaadkana u wanaagsan. Hadda waa kana, waa soo dhaqanaynaa, waa soo nadiifsanaynaa. Kadib waxaan kusoo shuban doonaa qalaadada mase makiinada cabitaanka, qof walba sida u yaqaano, insha Allah. Saasaa kusoo sameysanaynaa. Waa soo nadiifinaynaa. Mar alla markaa soo nadiifino, makiinada kusoo shuban doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Ha inaga hilmaamina subscribe-ka, like-ga, share-ta iyo commentigaba. Intaba waxay inoo yihiin dhiirigelin. Viewskiinana aan idinka arko, labadan bir wuu hooseeyaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kana hadeer qalaadada kusoo shubanaynaa mase makiinada cabitaanka, nin walba sida u yaqaano. Kadib markaa aan soo nadiifsano oo aan soo shidno kadib, korontada kusoo shidan doonaa mase mashiinka geysan doonaa. Isla socod wanaagsan. Walaa lagama sheekeyn kara cabitaankani. Haddaa rukumatid, jirkaagana wuu qurux badnaanaa, skinkaagana wuu qurux badnaanaa, sidoo kaleentan dhiigaagana, maasha Allah, wuu ifaa oo fitamiinaad badanaa ku mideysan. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan qof walba ku baraarujinaa intuu daawooyin fitamiinaad cuni lahaa inuu khudaarta dalkeena uu qof walba isticmaalo, because daawada kaniiniga waxa aad kusoo gadanaysid, haddaa khudaarta dalkeena aad kusoo gadatid, fat badanna ma yeelanaysid, jirkaagana fat oo wadna xanuun leh ma yeelanaysid. Wadna xanuun iyo dhiig la-aan iyo waxaas dhanna waa iyo skin diseaseka iyo waxaas dhan waa ka nabad galay, insha Allah. Waxaa idinku baraarujinaa marka in aad la socotaan. Hadda waxaa kusoo darsanay koobka shaaxa lagu cabo oo buuxa oo sokor ah waa kusoo darsanay, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Intaana isku soo shiidan doonaa. Markaa isku soo shiidano kadib waa shaandhaysanaynaa. Sida quruxda badan inoogu soo baxa idinka waa wad arki doontaa, insha Allah. Marka qudaarta dalkeena wax ka muhiimsan ma laha. Waa soo shaandhaysanay. Qudaarta dalkeena wax ka muhiimsan ma laha, idiin soo noqday, sababtoo ah hadda dhakhtar markaa u tagtid, marka oo daawooyinka uu kuu soo qoro, wuxuu ku leeyahay isticmaal qudaarta dalka. Marka insha Allah isku baraarujineynaa haddaan nahay beeryaqaanada iyo Soomaali inta ku kale oo ku hareereysanba. Asalaamu calaykum. Waxaa intaas idinkaga tegaynaa videogeeni quruxda badnaa, insha Allah. Intaa midtaa mid lacaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum.